Turkiga Doctor Cabdiqaadir Xasan oo la hadlay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay dabkii qabsaday suuqa ugu weyn Somaliland ee Waaheen ee bartamaha caasimadda Somaliland, Hargeysa. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga waxa uu jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Turkiga ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen ama ay ugu gargaari lahaayeen dadka ku tabaaloobay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee hantidooda ku babaday. Waana kan guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga oo fariintani u diraya qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Turkiga.
Waxaan halkan murugada iyo maaragtay khasaaraha gaadhay la wadaagayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa oo ganacsigoodii iyo suuqii weynaa ee Hargeysa ku baaba'ay dabkii xalay toole. Dhammaan jaaliyadda Turkigu aad iyo aad iyo aad bay uga murugeysan tahay ulana qaybsanaysaa dhibtaa maanta gaadhay ee reer Hargeysa. Waxaan jaaliyadda iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo Soomaali guud ahaanba ka codsan lahaa sidii aynu dhaqaale ugu ururin lahayn dalka Turkiga gudihiisa dadka dhibaatadu gaadhay, islamarkaana aynu maaragtay u caawin lahayn maalinba maaragtay dhibaatadu halkay ka jirto. Runtii dhibaatadan oo aada u weyn oo dhaqaale Hargeysa guud ahaan uu ku baaba'ay iyo sidii aynu u caawin lahayn aynu maaragtay xoogga saarno insha Allah. Bishaa Ramadaan khayrka aynu ka faa'iidaysano oo aynu walaalaheena iyagoo hanti ku xisaabtamaya xalayse.